Banaanbaxan oo ay isugu soo baxeen culimo udiinka, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, maamulka iyo ardooyinka kala duwan ee wax ka barta iskuulada iyo jaamacadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ahay mid looga soo horjeeday falalka faraxumeynta ah ee lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoona maamulka ka codsanayay in sharciga la horgeeyo cid walba ee qalad ka gasha gabadha Soomaaliyeed amaba fallidi ku ah gabarnimadeeda kula kaca. Waa kuwan qaar ka mid ah culimo udiinka, dhalinyarada, maamulka iyo ardooyinka oo si wadajir ah uga soo horjeestay kufsiga lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay sheegeen in wax wax ka qabta aysan jirin ragga kufsada.
Runtii maantay barnaamijka isugu soo banbaxeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka soo warramay xiriiriyuhu waa aad wax xasaasiyad iyo xumaato badan dadka muslimiinta ku ah oo foolxumo ah, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay ka qiiroodaan. Waa wax aada u xun. Marka koowaadba waxa loo yaqaano shayga ama gogoldhaafka ama waddada khayru sharciga ah inay dadka banu aadamka ay jinsiga isku doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan kitaabu u soo dejiyey lagu maamulo usluub dadka muslimiinta iyo dadka dhammaan banu aadamku ay isku doontaan yaa Ilaahay jidayey subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii gara marsan waxay noqona.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Juun ee bisha Janaayo 2019-ka, waxaan isugu soo baxnay oo halkan maanta aan u taagannahay waa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhanka ah ama tacadiyada foosha xun ee ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, inaan ka dhiidhinno oo aan dareenkeenna iyo shucuurteenna ku muujinno in bulsho ahaan, dhallinyaro ahaan, gabdha ahaan, wiilal ahaan, dhammaan culummo ahaan, bah kasta oo bulshadu leedahay in aanan arrintaas raalli ka ahayn.
Dhibaatooyin badan waxaad ogtihiin gabdhihii in la kufsaday ee la rafaadiyey, waxba waxay ka daran yihiin. Waxay hadda maraysaa in gabdhihii shan shan inta la isku raaca hal gabar oo masaakiin ah oo iskuul dhigata inta laga leexsado xoog loo kufto, iyadoo dhahayda waa waray walaalow dharka ha iga siibin.
Waxaan ku caddaynaynaa dhammaanteen in damiirkuna kacay, damiirkuna kacay oo guryihii joogi weynay. Waxa xil kale iyo waxa aanan qaadan karin oo sharciga Islaamku uusan raalli ka ahayn, sharciga Islaamku waxa uusan raalli ka ahayn oo lagu samaynaya gabdhaheena yaryaraa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, sidoo waddanka u burburin aa kabihina loo burburinaya. War waxaa kuwaantooba oo dadnimada iyo damiirka muujiya. Waxaa leeyahay sharci waa kuwa Ilaahay dejiye, sharci kalena ma jiro.
Ka maamul ahaan baan ku adkaynaynaa, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan, gebigeen waxaan u taagannahay in dadka cadaaladda shareecada Islaamka. Shacabka waxaan u sheegay, dhalinyarada waxaan u sheegay, dalkan adinka iskale, dadka ku gaarayaana waa adinka. Booliiska waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Hadda ninkaas laga soo qabtay meesha baadiyaha, haddaan shacab la shaqeynaynin, booliiska ma soo qabtay.
Maxamed Bacali Axmed Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.